Ma anu waaban jeclaan lahaaba inuu qof intuu ila tartamo lana kala reebo oo laysukaayo yimaado oo dadna la idhaa inamadii baa lakala reebayaayay. Anaaba jeclaan lahaa runta oo dii layga helo oo dee layga aqoon batana, anugu diyaar baaban dee u ahaaba inaan tanaasulo. Laakiin ilaa iyo iminka runtii dee waqti yarna way ka hadheen. Cid iminkay garab ordayso oon iminkaan arkayaaba iyo cid isa soo shaacisay Tony ma jirto. Baarlamaanadeena iminka iska fasax gelaya 2 bilood ama aan koormkaba kasoo xaadirayn. Waxaan jeclaan lahaa in xoogaa halkaana shuruucdoodan loo adkay, noqdaan dad shaqeeya. Kula yaabaya markaad ku tiraado waxaan doonayaa inaan magaranaysaa Musharax noqdo.
Musharax.
Wuxuu ku odhanayaa, maxaa ku kalifay? Maad gurye iska dhisatid? Waniyow dee guri waxaan uga baahanay. Maad gurye dhisatid, Maad joogooyin iibsatid, maad baayac mushtari furatid.
Anigu filan waan haystaa.
Waxaa ka muhiimsan runtii inuu qofku dadkiisa iyo ummaddiisa uu u shaqeeyo, ama baarlaman ha u noqdo ama dee magaranaysa xilalkaa kale dowladdaba.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelan doono musharax Injineer Xamse Injineer Maxamed Xasan oo ka mid a musharaxiinta u sharaxan golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn kusoo dhawow Injineer Xamse stuudiyaha Sky Cable TV iyo waraysi gaara oonu maanta kaa qaadi doono.
Aad iyo aad baad walaal umahadsantahay adiga iyo telefishinka Sky Cable TV.
Waad mahadsan tahay. Ugu horeyntii inaan u gelin su-aalaha waraysiga, Xamse waa kuma? Halkuu wax ku bartay? Halkeebuu ku dhashay? Halkeebuu ka bilaabay hayaankiisa musharaxnimo?
Walaal waad mahadsantahay. Waa sida aad sheegtay, waxaan ahay musharax u taagan doorkan golaha sharci dejinta. Haddaan in yar taariikhdeeda aan ka sheekeeyo, waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa. Iyadaan ku kacaamay, iyadaan wax ku bartay, iyadan halkan dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa jaamacad aan runtii aan ka dhigtay.
Aad ka dhigatay.
Markii aan jaamacadda dhameeyey baan u hayaamay wadamada qurbaha, sida wadanka Ingiriiska oon joogay dhowr iyo toban sannadood muddo iminka gaaraysa. Laakiin nasiib wanaag 4tii sannadood u dambeysay waxaan usoo guryo noqday, kusoo guryo noqday baan odhan karaa dhulkaygii hooyo iyo magaaladeedii Hargeysa. Runtii taariikhdeeda afartii sannadood u dambeysay, haa.
Afartii sano u dambeysay waxaad ahayd Muwaadin reer Hargeysa.
Muwaadin reer Hargeysa. Waxyaabaha runtii aan taaban karo waxaa ka mid ah, dee anigu waxaan ahaa dadka kacaamay waqtiyadii sagaashamaadkii. Marka waddanku de sidan muu ahayn, wuu burbursanaa, dhibaatooyin badan baa runtii ka taagnaa. Waxaanu ahayn dadkii ku fadhiisan jiray daasadaha caananiidooga ee kolba iminka meelahan ay hay-aduhu kusoo sawiraan. Marka iminkana alxamdulilah markaad aragto waddanku halkuu joogo iyo heerka aynu ka gaarnay waxbarashada, runtii waad ku niyad samaanaysaa. Ta kale xusida mudan le waxa weeyaan, anigu markaan Ingiriiska tegey waxaan tegey anigoo haystaa shahaado aan kala tegey, maxaa la dhahdaa, jaamacadda Gollis University. Haddana alxamdulilah taas waxay suurto gelisay inaan isla markiiba aqoontaydii waddankaygaan ku bartay aan wadamada caalamkana ugu shaqo tago. Dhowr iyo toban sannadood iminka ku shaqaynayo, oon odhan karo runtii iyaduna waa guul kale aynu gaarnay.
Waa shahaadadaad ka qaadatay Gollis University oo la tagtay Ingiriiska.
Haa, aqoontaydii. Shahaadaba inta badan waddanka Ingiriisku ma tixgeliye, aqoontaa aan ku bartay dee waddankeena gudihiisa ayaan Intaasoo sannadood iminka alxamdulilah dee aan ku caanamaalay aan ku shaqaynay waddanka Ingiriiska dhexdiisa.
ayaad ku shaqo tagtay. Ood ku shaqaynaysay. Waayahay. Goormay kugu dhalatay hanka musharaxnimo inaad beel dhan oo aad kasoo jeedo aad ku matali karto golaha baarlamaanka ama kursiga golaha baarlamaanka?
Wallaahi walaa su-aashaasi aad bay runtii muhiim u tahay. Waxaan odhan karaa maaha uun musharaxnimadu mid uun aniga iga timide. Runtii waxaa jira iyaguna dhalinyar badan oo aanu isku deegaanada kasoo jeedno oo runtii igu bushgareeyay lana jeclaaday oo doorkan jeclaaday inaan iyagu aan matalo. Laakiin aniga marka horeba hankuu igu jiray. Midka kale ee aadka runtii xusida mudan leh waxa weeyaan ictiraafka Somaliland, oo waxaan doonayaa inuu noqdo, Xaliimay, inaan noqdo qofkii horreeyey shaaciyaba inuu noqdo musharax inta waddanka la aqoonsaday. Runtii waxaan rajeynaya rikoorkaas inuu aniguna xidhnaado.
Sax, dee musharaxii la kowsaday musharaxnimadaada waxay la kowsatay ictiraafka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qofkii ugu horreeyey Musharax ahee musharaxnimadiisana shaaciyana waa tahay.
ee shaaciyaba. Dadkii hore Alxamdulilah, dadkii hore waxay shaaciyeen uun iyadoo waddankiina aan la aqoonsanayn.
Maanta wadankii uu ka duwan yahay wadankii hore. Waxaan doonaynaa in mustaqbalka wadankeenu uu la hana qaado adduunyada. Sidaa darteed waa in dad aqoon leh oo kartideedii leh ay, magaranaysaa, soo ifbaxaan, insha Allahu tacaala, ay kana mid noqdaan golayaasha qaranka aynu dooran doono.
Waaye, golaha baarlamaanka maxaad ku dooratay?
Walaal, golaha baarlamaanku waa golaha sharci dejinta oo waxaan odhan karaa waa halkay u dhimatay. Waxa weeyaan adduunyadana sharci dejintaas ayuunbaa runtii laga maamula. Waddankeenu inuu hagaago iyo inuu xumaado, runtii golaha baarlamaanku qeyb weyn ayuu kaga jiraa. Waxaana weeyaan adduunyadu waxaa jirta waxa la accountability, check and balance. Marka baarlamanka iyo, maxaa la dhahdaa, dowladdu waa inay isku dheelitirnaadaan. Waa inuu yimaadaa isla xisaabtan. Marka marna waxaa tahay qolada executive fulinta ee wax qabanaysa, marna qolada sharci dejinta ee waxaad noqonaysaa la xisaabtamaysa. Marka anigu waxaan ku doortay labada in, magaranaysaa, aan noqdo dadka xisaabinaya wax.
Waayahay. Dhigaaga kale kugula tartamaya golaha xeer dejinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ama golaha baarlamaanka, maxaad kaga duwantay oo doonaysaa shacabka gobolka Maroodi Jeex ay kugu doortaan?
Wallaahi walaal, horta dee waxaa jirtaa gobolka Maroodi Jeex, saad ogtayba, waa 20 qof. Wuxuun baan rajaynayaa inaan ka mid noqdo dee 20-kaa qof qof ka mid ah. Marka 20 position oo loo tartamayo ayuun baan doonaya mid ka mid ah Inaan noqdo.
inaad noqoto.
Marka dad badan oo wanaagsanna waxaan doonayaa, insha Allahu tacaala, inay cid imika haddii aan tartan kula jiro gaare runtii ma jirto, laakiin dee wuxuun baan doonayaa in aniga mustaqbalka dadkuna ay doortaan. Su-aasha saa u dhigmasana waxa weeyaan maxay dadku kugu dooranayaan? Waxaan odhanayaa-
Maxay dadku kugu dooranayaan ama dee aad kusoo kordhinaysaayo kuwa iminka ka degaya kuraasta? Dee iyaga laftirkooda wax badan bay soo qabteen.
Wax badan bay soo
Laakiin de haddana waxaa la rabaa wixii shalay la arkay wax ka duwan inay dadku arkaan.
Waa run wallahi, way jirtaa. Waxaan doonaynaa walaal in marka hore ay noqoto baarlamankeenaasi baarlaman taya leh. Xogaa iminka waxaad moodaa tayadu, anigoon cidna dhaliilay, aan cidna farta ku fiiqayn, in tayadu ay nagu yartay. Mana aha qolada imika joogtee, sanadba sanadku ka dambeeyo waxaad moodeysaa in ay tayadu ay soo xumaanayso. Somaliland baarlamankii ugu horreeyey ayaa ugu taya fiicnaa. Waayo berigaa marka la doortay, hanaanka loo doortay waxay ahayd reeraha lagu yidhi isku noqda. Marka reer waliba dadkii ugu mudnaa ayuu keenay, maxaa la dhahdaa, baarlamaanka. Saasoo horta baarlamaanka u horreeyay baarlaman tayale uu ku ahaa. Baarlamaankii ku xigay laftiisu wuxuu u badnaa dad, magaranaysaa, macquula oo odayaala. Laakiin kan imika u dambeysay Waxaad moodaa dhalinyartuna way ku badantay.
waa dhalinyaro.
Dhalinyartu keliya ma maanta dadka aniga ilaagay oo dadka dunida maamula. Innaga maaha qof 40 jir ama 50 jir, runtii dhalinyar ma aha. Laakiin waxaad moodaa tayadii aqooneed iyo tayadii khibrad ahaaneed ayaa meesha ka baxsan. Wadamadeennan imanka, wadankeennan aynu ku noolnay, markii madaxdeynu ay maamuleysay 70-meeyadii, 60-meeyadii, 20 jiray ahayn. Haddana dee wadiga arkay dadkan sawiraantooda halkan ku haysan waa wada 20 jiro.
Waa dad yaryar.
Waa dad yarar bay ahayn. Haddana tayadoodu dad waxay ahayn heer caalamiya Oo han leh.
oo han leh. Oo dadkoodana u han weyn oo doonaya inay wax weyn usoo gooyaan.
Maanta laakiin Xitaa iminka xitaa jabhadihii wadanka, tusaale ahaan xoreeyey oo kale, haddii taariikhdooda dib ugu wada noqoto, 20 jiro iyo 30 jir, dee 50 jir kuma jirin. Marka innaga dhalinyarta in khalad ka fahanno maaha. Qofku isagoo yar uu wanaagsanaan karaa, waxna wuu qaban karaa. Wuxuunbay ku xidhantay tayada qofka Iyo aqoonteeda iyo khibradooda iyo waayo aragnimadooda.
iyo aqoonta uu leeyahay.
Baarlamankeena had iyo jeer nidaamka loo soo yaro doortaa waa nidaam reereed. Waan xasuustaa anuu dad la kala reebayey oo mid qaadle uu ahaa, oo kii qaadka haystay oo dadkii qaad wada siiyey. Waxyaabaha runtii, magaranaysaay, na soo maray bay ka mid ahay. Cidna magacaabayo. Oo qofkii lacag haystay, dhaqaale haysta, had iyo jeer kii kale hawada ka saar. Kan kale waxaa laga yaabaa odayaasha inay ku dhahdaa sidii ruwaayadii Sooraan, "Adeer, adugu dee aqoon baad leedahay, urdu aqoontaadaa ku shaqo tag." Waxyaabaha aynu doonayno inay saxna ayay ka mid tahay.
Fursadaha.
Wax gaaroo runtii aan anugu dee odhanayo dadka waan kaga aqoon badanay iyo waan kaga khibrad badanay runtii ma jirto. Dhalinyartaa doonaysa ayuun baan ka mid ahay. Su-aashu saasay u dhacaysaa.
Waay, jaranjarada musharaxnimada aad baa u dheerta. Waxaa lasoo maraa bahda dhaqanka Oo beesha aad ka soo jeedo, inta aadan usoo bixin garoonka weyn ay tartamayaashu marka dambe dee ay ku tartamayaan oo guud ahaan shacbiga reer Somaliland oo dhan cod la weydiisanayo, waxaa kasoo horeysa inaad dhaqanka soo marto. Hankaaga musharaxnimo ma soo dhaafay madaxda dhaqanka ee beeshaada?
Ha walaal, aad iyo aad. Anigu horta saad Xaliimay ogtay, waxa weeyaan walaal, waxaa jira waxa la yidhaha ardaayo. Reer waliba dee wuxuu leeyahay ardaayo ay ku wada bixiyaan mag ay siyaasadana ku wadaagaan. Dee iminka cid ordaysaba ma anu waaban jeclaan lahaaba inuu qof intuu ila tartamo lana kala reebo oo laysukayo yimaado oo dadna la idhaa inamadii baa lakala reebayaayay. Anaaba jeclaan lahaa runta oo dii layga helo oo dee layga aqoon batana, anugu diyaar baaban dee u ahaaba inaan tanaasulo. Laakiin ilaa iyo iminka runtii dee waqti yarna way ka hadheen. Cid iminkay garab ordayso oon iminkaan arkayaaba iyo cid isa soo shaacisay Tony ma jirto runtii intaan arki karaya.
Ardaagaaga?
Ardaagayga. Way jiraan dad sticker samaystay. Aduu dee qof sticker samaystay wuu jiraa, dhalinyar badan iska sticker samaystay wuu jiraa, laakiin dad odayaal la kulmay, dad ma garanaysaa soo orday, ilaa imika walaal wallahi ma arko.
Ma jirto.
Ma jirto.
Waaya, haddii aad ku guuleysato golaha xeer dejinta ood halkaa tagto, shaqada ugu horeysa aad qaban lahayd maxay tahay?
Waxa ugu horeeya walaal aan doonaya inaan anigu Xamse ahaan aan kusoo kordhiyo baarlamankeenaas waxa weeyaan waddanka Ingiriiska walaal waan ka imid. Ingiriisku waa waddan parliamentary ah. Hadduu parliamentary yahay, waxyaabaha wanaagsan runtii aan aadka u jeclaan lahaa in laga koobiyeeyo, wixii wanaagsanna waa la kala qaataa, ceeb maaha. Waxaa ka mid ah su-aale ayaa la weydiiyaa madaxda dalkaasiba, hogaamiyaha iyo dhammaan wasiiradoo dhan usbuuci maalin ka mid a. Halkaasay soo fadhiisanayaan, su-aalaha loo qabo ayaa la weydiinaya, waa usbuuc walba.
Maalin kastoo.
Maalin kastoo Arbaca ayaa la weydiiyaa Ayaa su-aalaha la weydiiyaa.
ayaa loo qabtaa.
Qoladii mucaaridkuna way soo hor fadhiistaan iyaguna, markaa su-aalay la boobaan. Marka halkaasa su-aal iyo jawaab, ma garanaysaa, ay noqotaa. Anu taasoo kale ma awoodi karo inaan soo
Markaa dalkii aad keliga, laakiin Fikirkaad qabtay aad dhex geynayso.
aan keligii keeno. Waan geyn karaa fikirkaa, waan geyn karaa.
ka mid yahay.
Imikadanna waa u furantay, wax diidanba male. Way ogno madaxweynuhu ma awoodi karo inuu usbuuc walba yimaado, laakiin waxayn awoodnaa in wasiiradoo kale labadii wiig oo kale wasiir ka mid ah wasaaradaha ama xitaa wasaaradaha ayaan odhanine, dee hay-adaha kale ee waddanku leeyahay lasoo fadhiisto. Marka baarlamaanadeena nimanka iska fasax gelaya 2 bilood ama aan quorumkaba kasoo xaadirayn, waxaan jeclaan lahaa in xoogaa halkaana shuruucdooda loo adkay, noqdaan dad shaqeeya. Saacadahoodana runtii waan yar kordhin lahaa haddii chancekan helayo si ummadda ay ugu shaqeeyaan.
Waayahay. Inta badan musharaxiinta reer Somaliland marka ay doonayaan, weliba tanada musharaxiinta da-da yar sidaadoo kale hankaa doonaya inay ka rumeeyaan, waxay la kulmaan caqabado dhowra oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha. Adiga ka Xamse ahaan caqabadaha ma ka soo gudubtay mise ama qaab nooceeyaad uga gudbi doontaa?
Wallaahi Wallaahi walaal, alxamdulilah, iminkaba in badan baa waday, iminkadanba in badan baa waday. Caqabadda ugu horeysa runtii dhaqaale maaha. Caqabadda ugu horeysa ee dadkeena haysta waa hanka. Qofku inuu han yeeshaa muhiima. Marka haddaad han yeelato, waxa weeyaan dhaqaalahana dee kulli qofku ku talagal buu leeyahay. Wuu ogyahay dee dariiqa ka horeeya. Waa dariiq aada u dheer runtii. Intaan laba gaadhinba doorashada ayaaba dee dariiq dheeraba, qaadkii, casuumadihii, cashooyinkii dadkii aad U yeerayso.
iyo dadkii aad u yeedhayso.
Maalin walbo dad casuumto dee waa inaad shaah bixiso, waa inaad maxay bixiso.
Marka
Qof unbaa qof ugu talagalay baa runtii ka bixi karaya.
Halkaa markaa waxaa ka muuqata, Xamse, inaanu ahayn qof u shaqo tegaya baarlamaanka, laakiin dalkiisa u shaqaynayo, hore usoo shaqaystay.
Wallaahi walaal, horta anugu qof dee odhan kari maayo waxaan ahay qof, ma garanaysaa, dee dhaqaale aada u badanna sameeyey. Oo dadka dhalinyarta ee shaqaysta ee xaasaska iyo ciyaalada haysta ee ayuun baan anugu ka mid ahay. Qof weyn oo lacag buuran oo sito oo la odhanaya nin taajira ayaa meesha ordaya ma yihi. Laakiin alxamdulilah waan ku kalsoonahay aniguna jeebkayga iyo weliba dadkayga, ehelkayga iyo asxaabtayda iyo intaa ay garab gelisaba. Kalsooni badan baan ka qaba insha Allah. Runtiina waxa ugu weyn saan sheegay waa hanka weeyaan.
Markaad han la timaado, iminka dadkeena badankoodu, dad badani han male. Waxyaabaha runtii waxaan kamid ah aan la yaabay bay kamid tahay dad badan oo dhalinyara oo ay ahayd inay hore u socdaan, dhaqaale haysta, jeebkoodu fiican yahay, halkaad ka eegaysay inay hore u socdaan, uu kula yaabaya markaad ku tiraado waxaan doonayaa inaan magaranaysaa Musharax noqdo.
Musharax.
Wuxuu ku odhanayaa, maxaa ku kalifay? Maad gurye iska dhisatid? Waniyow dee guri waxaan uga baahanay maad gurye dhisatid, Maad joogooyin iibsatid, maad baayac mushtari furatid.
Anigu filan waan haystaa.
Waxaa ka muhiimsan runtii inuu qofku dadkiisa iyo ummadiisa uu u shaqeeyo, ama baarlaman ha u noqdo ama dee magaranaysa xilalkaa kale dowladdaba ha u qabto qofku.
Ha u qabtee. Muhiimaddu waxa weeyaan qof dadkiisa wax kusoo celin kara.
Dadkiisa qofku markaad waqti weliba aad da' gaadho, waa in dadkaaga iyo ummadada aad dib wax ugu soo celin karto.
Sax waaye. Guntiga gabagabadii inagoo kusii siqayna, dalka Jamhuuriyadda Somaliland dib ayaa loo aqoonsaday. Shacbiga aad codka ka dooneysaana waa gobolka Maroodi Jeex. Gobolka Maroodi Jeex oo aad u sharaxan tahay iyo shacbiga reer Somaliland guud ahaan, fariinta u dambeysa aad u direysaa maxay tahay?
Wallaahi walaal, su-aal aada muhiima weeyaan, Xaliimay. Waxa weeyaan waddankeenu 35 sannadood baynu raadinayna in layna ictiraafo. Waa waqti aada u dheer. Ictiraafka marka horeba waynu haysanay, laakiin waxaad mooday way naga lumay.
Way naga lumay.
Way naga lumay dib baynu Haa, way naga lumay.
Markaynu nimankaa wax ku darsanna.
Dib baynu helnay, dadkeena u dhabar adeegay. Guushaana reer Somaliland oo dhan baa gaadhay guud ahaan. Shacabka kow ka ah oo u dhabar adeegay, madaxdeynuna maalinba mid meel uu soo gaarsiiyaba, maalinba meel, midba meel buu soo gaarsiinayay.
Lixdii madaxweynena midba taariikh buu leeyahay.
Midba Taariikh gaaru leeyahay oo inta meel walba lagu xuso. Madaxweynaha laakiin nasiibka u helay inuu soo qabtay ictiraafku wuxuu noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciroon. Ku hambalyeynaya madaxweynaha iyo weliba maxaa la dhahdaa tiimka la shaqeynayaba. Dadka reer Somaliland waxaa leeyahay, waad ogtiin walaalayaal, cadow badan baa leedihiin. Waxaynu u baahan in cadowgeena meel lagu soo wada jeesto. Waxa kale oo aan ku boorinayaa in amniga ay ilaashadaan dadkeenu. Waanaan ku hambalyeynaya wasaaradda arrimaha gudaha oo soo saartay in qof wal oo ama meel safar u baxaya ama wasaarad imanaya, qofku inuu ID-ga jeebkiisa ku sito. Waa sida keliya ee aynu maxaa la dhahaa waddankeena aynu ku sugi karno amnigiisa. Intaasaan iyaga ka odhanaya.
Waad mahadsanta. Guntii iyo gabagabadii waraysigii aanu la lahayn musharax Injineer Xamse Injineer Maxamed Xasan intaas ayuu inoogu ogyahay. Intaanu ku kulmi doono kulankan kulanka xiga, aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.